Meeshan waxaa naga go-an sharciyadeena ay tahay kow horta inaan Omar helno. Waa wadnaheena koowaad, waa wiilkana mideeyey, waa hogaamiyaheena koowaad. Waa inaan helna, taasaan ku dadaalaynaa dhammaantayada. Waxaan kaleeto ku dadaalaynaa oo aad muhiim noogu ah.
Qabyaaladiiste ma tahay? Qabyaaladiiste wax laga hadlaya hala kala saaro qabiilka iyo qabyaaladda inaa kala fahantiina wanaagsan. Qabyaaladda xun ma yaxbalo ma dhegeysatee? Yaxbalo waa hadashay, dhegeysatee walaal. Qabyaaladda ayaa xun oo maaragtay leh cunsurnimo leh, maaragtay xumaan leh, wanaaga ka fog, dhibaato dhan qabyaaladda ayaa leh. Laakiin qabiilka wax dhibaata uu leeyahay ma lahan. Maanta Yaxbul, adiga wiil ma jeerteen hadda, aniga nima Reexaan ahay. Yarkan kaleetoole labadan maaragtay AJ, I think asagana inuu yahay Majeerteen. Dhalinyarada meesha joogtana kadaalika qabiil unbay ka dhasheen, qabiilkooda bay kuu sheegeen, laakiin kuguma aysan qabyaaladeen. Marka hadda markaad tuuraysid Majeerteen iyo markaad tuuraysid iyo Habargidir, only keliya waxay kuu sheegteen cidda ay kasoo jeedaan. Taas xasuusnow adiga. Laakiin qabyaaladda way kasoo horjeedaan labada dhinacba, Majeerteenka iyo Ogaadeenka labadaba, Majeerteenka iyo Habargidirtan ka wadaa, labadaba way kasoo horjeedaan qabyaaladda. Taas waa inaad fahantaa adigana.
Okay, waa ii dhamaysay. Hal mid baa sameynaya ajiibo intaada qaadan. May qosa ajiib ma joogtaa?
Ku maqlaa, ku maqlaa, brother.
Qabiilka ma neceb tihiin mase ma jeceshihiin? Buul ama tuurnaa, ma ku qanacsan taha?
Yes, waa tuuri kartaa.
Sida.
Qabiilka waa
Haye, runta may runta fiican in laisku sheegay Soomaalidu. Okay, qosolku.
Maya, qabiilkaa dhihin dee, qabyaaladda dheh dee.
Haye, maxaan dhahaa? Maxaan dhahaa?
Qabyaaladda ma jeceshihiin mise qabyaaladda? Because qabiilkaas qof neceb ma lahan qabyaaladda.
Haye, qosolku qabyaaladda waa necebnahay weeye. May waxa weeye ay sheeg qabyaaladda waa necebnahay waa oohinta, qosolkuna waa jecelnahay. Qabyaaladda waa necebnahay waa oohinta, qosolkana waa jecelnaha. Qabyaaladda waa necebnahay waa oohinta, qosolkana waa jecelnahay. Qabyaaladda waa necebnahay waxa weeye oohinta, waan jecelnahay waa qosolka. Alla, maxaa istusnimo meesha ka socota?
Waa kala bedelaysaa dee.
Ma kala bedelin. Qosolku waxaa idhi isha qabyaaladaa jecelnahay weeye, oohintuna waa necebnahay. See u kala bedelay? 600 qof baa ku codanaysa.
Waa Maasanta power waay dee. Aniga waa kuu sheegay, dadkan waa soo diyaarina, brother. Hadda fiiri sabuuradaada keliya, sabuuradaada waxaa la qoraa, fiiri, Omar, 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 Omar. Dad diyaarsan waay.
Qabyaaladda si loo neceb yahay arag.
Fiiri.
Fiiri qabyaaladda meel maras, fiiri qabyaaladda naceebkeeda meesha maras, fiiri Yaxbul. Marka taas kala faan, qabiil iyo qabyaalad ku kala saara bahasha.
Soomaalinimada, brother, dhadhankeeda maada.
Ani adinoo kala tuur, ani adinoo kala tuur.
Saadaqo xataanaa.
Yaxbulow, ani adinoo
Walaa weliga
Saacaddaa laga bilaabo ka sheekee AJ film baa la timid saacaddaa laga bilaabo
qabyaaladiista ma Walaa
ka bacdi.
Waa necbahay ka soo qaad. Qabyaalada waa necbahay ka soo qaad. Film baa ii timid, AJ la timid aniga. Saacaddaa laga bilaabo qabyaalada waa necbayba. Markay taagan tahay waa ku dhaqmayaaba. Waaba intaas moogto.
Maya.
No, adiga qabiili baa tahay Yaxbul. Fiiri, adiga qabiil baa tahay, qabiilka laguguma haysto, qabiilkaa tahay ee qabyaaladiista ma tahay waay midda lagugu haysto. Qabyaaladiista waxaa waaye qofka cusuriga ah qof kale oo Soomaali ah ku cusuriyeenayo qabyaalad ahaan, u neceb, ku dilaayo, kula dagaalamayo. Taasoo wax laga soo horjeedo ee adi fahan taas niyo.
Horta hal mid baa inii caddeynayaa. In maadeerayaalow, qof qof cusuriyeey ma jiro. Soomaaline maalinta ay dhabta taagan tahay oo hiilo qof uga baahanta waa u hiiliyaan. Maalintii uu soo weeraro shisheeyana way iska celiyaan. Taas annagoo dhan ba og. Soomaali maalintuu shisheeye soo weeraro way iska celiyaan. Maalintii qof walaalkooda la xagxagto oo wax lagu sameyn waa u hiiliyaan. Taas anba waa ogahay. Laakiin mid dhimaanin waxaa weeye
Yaxbulow, fiiri, hal mid aan Qabyaalada iyo waxaa u tuurtaa iyo Cumar Barbar u tur. Qabyaalada iyo Cumar Barbar u tuur taas.
Ma maqal Saadaqo dee, Saadaqo ninkaa ka daadi. Saadaqo Ka daa Saadaqo ninkaa nin.
Taas u tuur. Dee ninkaa Soomaaliya dhan aa wada saaxib, qabyaalada dhan fiiri.
Had qab soo waartaa Saadaqo see ugu tuuraan nin bool nin ii sheeg halkaa joogo xaaladiisu saa ogtahay Saadaqo maala taha.
Qabyaalada saa ka awood badan dee, Cumar Barbar baa ka awood badan qabyaalada.
Ka awood badan Maanta Soomaalinima loogu dagaalamaya maalinta adiga.
Ya.
Yaxbul waa runtiis. Omar fiiri, 2000 oo ku daawanaysa waa Omar team.
Waa 2000 weligeed 5000 baan daawan jidhay waxaasaan.
Ma.
150,000 ma filinkaas ay keentaa jiil aniga.
Listen, listen, runta ku sheegay.
Ma filinkaas ay la timid ay timaadeen miyaa? Wax ma nii sheegaa aniga tiimkiina ii sheeg ee awootaan. Anigu waa taageersanahay, howl fiican baa haystaan, laakiin aniga ha igu soo dhex noqonina. Hadda fiiri, cabaarka bacdi game baa dheeraya, Cabdi Ciisa ku dheeraya, 200,000 baa daawanaysa. Soo fiirsada film baa ila timaadeen aniga macnaha.
Ma umaleynayo, ma umaleynayo.
Caddeeyey Burhaan, Burhaan soo dhow.
Ma umaleynayo Yaxbulow, ma umaleynayo.
Asxaabta horta dhammaan waan islaamay.
Burhaan soo dhow.
Waa dhow dhow, brother.
Anaa salaanta iska riday. Yaxbu Garaad waa ku salaamaya, AJ family dhammaan asxaabta.
War anigu Yaxbul baa ahay. Waxa i follow gareeyey waa Soomaali oo dhan, qabiil ima follow gareen. Xiniyahiin aan TikTok ku imid, weligeena waa joogay. Markaan live soo galay mar kalena dadka anuu dee asxaabteeda waa wataa. Arrintan maanta baraha bulshada dhan bay ka jidhaa, qol kastaa lagu qoraa, qol kaste. Dee ninkaa saaxiibka walaalkeena waa u kacnay, anna waa u hadlay, waa u hiili intaan hiilin karo. Inaan been idin sheego, meel soo fariisto aan dhaho saasaa jidhana, dee wax soconaya ma aha. Realityga dadka xaqiiqda ka agdhow baa ka hadli kara, taa aan isku fahno. Laakiin tiimka waxa isoo haray qabyaaladiidka, ilma adeerayaal, waa shanta maalin ugu horeyso.
Yaxbulo.
Waa shanta maalin u horeyso weeye, waa qiyaali weeye. Annagaa jecel inuu dalkeen noo dhismo, annagaa jecel Raas Caseer iyo Raas Kambooni in israacdo, annagaa jecel hal madaxweyne inuu Soomaaliya yeesho, annagaa jecel Soomaali inay midowdo. Laakiin shanta maalin ugu horeysa waa qiyaali. Inaa ninkaas Burhaan Akhyaar iyo follow gareeya dhan iyo siidaa.
Yaxbulow, ma maqlaysaa? Horta dhalinyaro meesha soo gashay cusub oo soo gashay waa mahadsantihiin, taankii soo dhawaada saaxiib. Horta Yaxbulow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, aniga adiga sharadaan galaynaa. Akoontiga hadda meeqa haysataa? Milyanka meeqa kaaga
Istacloodaynaa waa ujeeday Jose, wallaahi yo saaxiibkay sheeg hadda qabiil ka hadla yaa waxaa loo sheegayaa oo Ameerika dhex degan weliga Soomaaliya arag. Isti.
Inaad yaro akoontiga haddaan milyan ku geyno, aan laba habeen kugu geyno, mana aaminaysaa? Ma aaminaysaa qabiil diidka tiimkeen ma aaminaysaa, Yaxbulow?
Okay, hal mid baa kuu sheegay AJ marka.
Milyanka wax yaraa kaaga dhimane haddaan kugu gaarsiino 3 days.
AJ, mid baa kuu sheegayaa. Aniga la'aantayda iyago markay views noqoto, cid iga views badan TikTok ma joogto. Fiir, hadda dib baa loo raaci karaa. Dadkan milyanka watay kulli anaa ka views badan. Hal maalin haddaan soo fariisto oo dhaho Soomaaliya milyan baa rabaan, igaarsiiya, aan dhalinyarta isku soo xirtaa dhaho igaarsiiya, hal igaarsi waa gaarayaa. Laakiin ma jecli niyow, balan baa qaaday hadda kor, balantaasaa ka cararayaa, fahmaysaa? Marka ejeeyo anna nin balamaha fuliya ah waa ogtahay, fahmaysaa? Balamaha waa ku ani waa ogtahay. Fiirday, uufuu bilahdi ina axadahum kaana mas'uula. Waa haddaad balan aad qaadi waa inaad fulisaa. Aniga balan baa qaaday, balantaas ka cararayaa. Waxaana ka xumahayba inaan xataa 800 maanta gaaro, waa ka xumahayba, sababtoo ah ballantii baa laga sugayaa Soomaalina. Ii sheeg, muxuu ahaa aabbahalkii dadka views Hadda 2 milyan waxaa watan 3 milyan ay gataan baa, laakiin anugu ballantii aan qaadan marka haliga daayay.
Balanta maxay?
Ma rabo, ma rabo, ma rabo, ma rabo. 700 oo 800,000 baa rabaa, kor hay dhaafinin. Haddii kale akoonka waa iibinayaa, akoon kalaa soo iibsanaya. Sii daaya.
Yaxbul dhammaan waan salaamay.
Inaad waa ku siinaa Yaxbulow, waa kaa qaadna abuu.
Asxaab
Soo dhaw Burhaan. Maanta waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo. TikTok Soomaali marka la dhaho, qofka ugu viewska badan oo viewskiisa 1 17 million video soo dhigay gaaray 1.4 million likes keliya hele, mataqaanaa? Adaa ku weydiiyey, Yaxbulow.
Waa aniga u malaynayaa sheegi yaa weyo kala adeer.
Ka aamusa marka waayahay.
Malaha helaaday.
Wallahi na been kuu sheegin. Hal video waan soo dhigay 17 8 19 million wadda maraa, 1.7 1.4 likes keli. Marka maxaan ku keensaday? Soomaali ahaan ku keensaday. Waxaan ku keensaday anoo wiil Soomaali ah.
Ejo iyo Yaxbulow, hal wax baan ii sheegay labadiina.
Isdhaqaya maanta saaxiibkii.
Waxaan weydiinayay waxaad waa sheekadan aan kusoo qabsaday nin socotay oo qabyaaladda ah. Marka qabyaaladda waana ku dhaqannaa, mana ku dhaqanno horta.
Sax.
Mar waa ku dhaqannaa oo qofka wiilka in adeerkaaga hadduu maanta dee garab kaaga baahan yahay, in adeernima ku taageertaa, soo ma?
Sax.
Oo ku garab taaganta adoo aqoon maca aqoon u lahayn.
Sax.
Mar qofka kale oo qabiilka kale ah oo saaxiibtinimo haddana ku garab istaagaysaa oo qabyaalad kama raacin ninkaas.
Sax.
Marka labadaba waa ku dhaqanaa, laakiin haddaa dhana qabyaaladda waxaa xun in isku cunsureeyo oo kale.
Haa, qof in la cunsureeyo waa sax, taasaa xun.
Taasaa xun, laakiin qabyaalad waa ku dhaqanaa horta, beenta waa xaaraan.
Horta Burhaan adeertaa ka harsan, waa sax in qof la cunsuriyeeyo waa khalad ah, qabyaaladuna waa xun tahay. Qabiilku waa caadi, qof kasta qabiil uu ka dhashay waa macnaha waa challenge, waa lagu geli karaa, waa la samayn karaa. Laakiin hal mid baana aniga iga dhaadhacsaneen inuu Soomaalidu qabyaaladda hadda waddankan la dhaho Rwanda miyaa lahaa, intee qofku iska laayay? Dadku u badnaa uu iska laayay. Maantana waa dowlad. Soomaalidu walaal macaan meel xun bay baashi ka gaadhay. Qof kasta meeshiisu usha wadankiisa meeshiisu soo xirtay labaatankiisa. Anigu hadda walaahi bilaahi tallaahi maanta waa dhaartay, walaahi bilaahi tallaahi soo saddex magac ilaahi maaha. Waxaan jeclahay Soomaaliya midowday Oo hal madaxweyne yeelatay, Raas Caseer, Raas Kambooni, hal dowlad leh, adduunka la challenge garaynaysa, war cid kastaa jecel community, anoo dhan baa jecel. Laakiin niyow fara shisheeyaan, waxyaalo shisheeyaan nagu dhex jira. Marka kolley ii soo duceeyey, anaa ii sheeg madaxweynaha mustaqbalka 2034-ta, aniga Yaxbul waa anaa niga saari doona. Marka see u eg tahay weeye hadalkaani sii duubta. AJna waa ra-iisul wasaaraan ka dhigayaa, sababtoo ah hadhowta haddaa ra'iisul wasaare ka dhigo, waxay dhahayaan qabiil buu ku siiyey, waa in adeerkiis waa Majeerteen, Cumar Maxamed bay dhahayaan. Marka taasaa laga cararaya. Hadda fiiri, anoo madaxweynaha haddaa ra'iisul wasaare ka dhigo, waxay dhahayaan carradii Majeerteen baa la wareegay. Marka waxa ma shaqaynayso, hal is aamino walaal gacli sida ajiibo.
Cajiib sida.
Aad iyo aad halkan waxaa uga mahad celinayaa dhalinyaradii aan ballanta soo dhiganay ee ballanteena ahayd inaad meel walba Omar ku qortaan. Waa nii jeedaa, sharafay karaame dhammaantiin, wiilaley gabdhaba. Team Omar waa nii mahad celinaya. Noolaada, hadaalina sida aad u soo qoraysaan.
Maadaa kabtan u ah?
Warniyo, tiimkan waa tiim diyaarsanaan ku irdhiyo.
Maye, maadaa Telegram miyaa joogtaan?
Waxaan joognaa Telegram, Facebook, waxaan joognaa Twitter, waxaan joognaa TikTokanaan kula joognaa. Meeshaasaan kusoo tashanaa annagoo diyaara hal mar soo galnaa, ma fahamt? Marka waxaan rabaa inaan dhaho
Yaa madaxniya laakiin cajiib, yaa madaxniya?
Yaa madaxniya ah? Anaaba nila hadlaaye, yaa kaleeto nila hadlaaye. Waa aragtay habeen walba AJ saa u dagaalano. Marka waxaan rabaa inaan hal arrin niin sheego. Marka hal arrin, walaalayaalo, Yaxbul nin dhalinyaro fiican waaye, ha loo qaban, wuu kaftamayaa. Waa nin aad u kaftan yaqaano, dhalinyarada jecel, waa ragga qalbiga fiicanu ku jiraa.